بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. مرحبا بكم أيها الأحبة الكرام في الحلقة الثانية، xalqadii labaad iyo barnaamij waxaan kusoo dhawaaneynaa darsigeeni labaad. Waxaanan insha Allahu tacaala iska dhamaystiraynaa wixii aynu bilownay darsigii hore oo ku saabsanaa fadliga Qur'aanka Kariimka, iyada oo nasaaixna aynu ka dambaysiin doono insha Allahu tacaala. Waxa aynu isla soo waafaqnay inuu yahay kitaabkan Qur'aanku hadalka Ilaahay subxaanah wa tacaala, in fadaaishiisa aynaan koobi karin, waxaana inagaga filan fadaaishiisa inuu yahay hadalka Ilaahay subxaanah wa tacaala, khaaliqu asamaawaati waalard, Ilaaha samaawaadka aad arkaysaan iyo dhulka aad arkaysaan abuuray, hadalkiisi weeye. Ilaha inaga ina abuuray, quruxdaa inoo sameeyey, ina simay, fasawaana, Ilaahaasi hadalkiisi weye subxaana wa tacaala. Ilaaha biyahaynu cabayno, cuntadaynu cunayno, dharkaynu xidhanayno, intaba ina sii hadalkiisi weye subxaana wa tacaala. Ilaaha amniga aynu haysano, barwaaqada aynu ku jirno, allahuma salli ala Maxamed, awlaada, maalka, waxaas ina siiyey hadalkiisi weeye. Marka dee intaasaaba fadli ugu filanba qofkii markaa caqli leh inaynu iska biirbiirsano oo aynu mar walba iska sii dhegeysano fadaaisha Qur-aankana wax ka fiican ma jira run ahaantii. Waxaa rasuulkeenu leeyahy sala Allahu alayhi waalihi wasalam: ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay laba ehel buu dadka ku leeyahay. Labadaa ehel hadda inagu waxaan uga dan leenahay un ahalka koowaad, ahliga koowaad un baa ina khuseeye. Waxa weeye ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuhu. Ahlu lqur'aanku waa ehelkii Ilaahay kuwii khaaska u ahaa wey. Su-aal baa haddaba imanaysa, waxay tahay su-aashaasi: anta hal anta min ahli lqur'aan? Anti hal anti min ahli lqur'aan? Adigu ma waxaad tahay ahluqur'aankaad kamid tahay? Gabar yahay adigu, nin yahow, ma ahluqur'aankaad kamid tahay mise ma tihid ahluqur'aan? Maxaa u daliila inaad tahay ahluqur'aan? Ahluqur'aanku waa ayo? Sifaadkay leeyihi? Ahlulqur'aan waa la yaqaanaa, waa dadka Qur-aanka barta wey, ku dhaqma, xafida, waqtigoo dhan markaasi geliya, kuna dadaala inay mar walba Ilahay ugu dhawaadaan subxaana wa tacala. Haulaai hum ahlu lqur'aan. Ahlulqur'aan maha dadka ka hijrooda Qur'aanka. Ilahay baan ka magan galaynaa hijrada Qur'aanka, inaan ka hijroono Qur'aanka Ilahay baan ka magan galaynaa subxaana wa tacaala. Dadka ashkatada rasuulka ku dhacaysa maaha ahlulqur'aan. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ahlulqur'aan waayo? Ahlulqur'aan waayo? Ahlulqur'aan waa dadkii tatbiiqiyey, ku dhaqmay xadiidkii nebigu lahaa sala Allahu alayhi waalihi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haulaai hum ahlu lqur'aan. Kuwaasi waa ahlu lqur'aan weeye, waana ahlu llahi tabaaraka wa tacaala wa khaasatuh, waana ehelkii Ilahay kuwii u khaaska ahaa. Limaada hum ahlu llahi wa khaasatuh? Maxay u noqdeen ehelkii Ilahay kuwii u khaaska ahaa? Liannahum waxa weeyi waxay naftoodii ku mashquuliyeen barashadii kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman shagala nafsahu bitacalumi kitaab illahi tabaaraka wa tacaala falaa shaka anahu min ahli illah. Qofka naftiisa ku mashquuliya oo markaasi geliya barashada Qur'aanka, kaasi shaka kuma jira inuu yahay ehelka Ilahi subxana wa tacala. Marka wuxuu kamid yahay min ahli illahi tabaaraka wa tacaala wa khaasatihi, waa ehelka Ilaah iyo kuwa u barax tiranay khaasadiisa weeyi. Beritoolena Ilaahay hoojin maayo subxaana wa tacaala. Waxaana u daliila Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: faima yaatiyanakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Hada alqur'aanu huwa alhuda aladi jaa'ana min Allahi tabaaraka wa tacaala. Qur'aankani waa hanuunkii xagga Ilahay inooga yimid subxana wa tacaala. Qofka qaatay dhaahiran wa baatinan, kaasi Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: falaa yadilu walaa yashqaa, mana hallaabayo mana dhuundaraysanayo adduun iyo aakhiraba. Walidalik ba waxa uu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas radia Allahu canhu wa ardaah: takafala Allahu liman qara'a alqur'aana wacamila bih anlaa yadila fi اdunya walaa yashqa fi alaakhira. Ilahay wuxuu kafaalo qaaday qofka Qur'aanka barta ee ku dhaqma inaanu adduunkana ku lumin, aakhirana aanu ku dhandaraysan. Hada waxaa arinkaas wayna tusinaya, in dala calaa shay fainama yadulu calaa ana hada alqur'aan, calaa ana hada alkitaab aladi huwa kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala, inuu yahay manbacu sharaf walciz, waa meesha ay sharafta iyo ay kasoo burqanaysa cizada adduun iyo aakhiraba uu qofku ku noolaanayo.
Waxaad u fiirsataa dadka ka tega kitaabka Qur-aanka ee ka jeesta ee baran waaya, ku dhaqmi waaya, iyaga maxaa xaalkoogu yahay? Bal mashhadka ka dambeeya u fiirsa ayadda, falaa yadilu walaa yashqa. Maxaa ka dambeeya? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Haulaai laysu min ahli lqur'aan, kuwani qur-aankii bay ka jeesteen. Waman acrada can dikrii ba ilahi subxana wa tacaala, qofka dikrigayga iyo qur-aankayga ka jeesta, faina lahu maciishatan danka, maciisha danka oo cidhiiriya ayuu leeyahay addunya aakhiraba. Kaasi aakhirana waxaa lasoo xashrin isagoo indhala. Markaasuu odhan doonaa: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Rabbiyow, maxaad iisoo xaadirisay ood iisoo xashriday aniga oo indhala oo bilaa indha ah, adduunyadiina waxbaan ahaa ku indhaqabo oo waxarkee. Waxaa lagu leeyahay: kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Sidaas oo kale aayaadkaygii baa kuu yimid adduunyada intaad ku noolayd oo waad iskaga tegta, waad iska ilowday, maantana sidaasaa lagaaga tegayaa. Wakadalika alyawma tunsa, sidaasaa maantana lagaaga tegayaa. Wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih wala cadaabu alaakhirati ashaddu waabqa. Idan ahlu lqur'aani waxa weeyi hum aladiina yatacalamuuna alqur'aana wayaqra'uunahu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Ahlulqur'aanka dhabtiihi waxa weeye waa kuwa qur-aanka baranaya, dadkana baranaya, dadkana baraya, akhrinayana habeenkii saacadihiisa iyo dharaarta saacadaheega akhriyaya. Rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan qur-aanka uu qolooyin uu ku kor yeelayo adduunka intay ku nool yihiin iyo aakhiraba. Markaasaa wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aladi huwa kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala aladi nataxadathu canh, kitaabkan qur-aanka oo ah hadalkii Ilahay subxana wa tacala, waana midka hadda aynu ka sheekaynayne, Ilahay qolooyin buu ku kor yeelaya. Yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman, qolooyin baa Ilahay samada ku geyn subxaana wa tacaala, wayadacu bihi aakhariin, qolooyin kalena uu hoos buu uga dhigay Ilahay subxaana wa tacala, dhulku ku dhigaya. Waayo dadka Ilahay kitaabka qur-aanka uu ku kor yeelayo hum ahlullah, hum ahlu lqur'aan wa khaasatuh, waxa weeye ahlu lqur'aan weeye, aladiina hum ahlu llahi wa khaasatuh subxaanahu wa tacaala. Ahlulqur'aankaasaa samada lagu geynaya adduunya aakhiro. Sawmaynaan arag xalqadii hore xadiidkii ugu dambeeyeynu qaadanay, waxaa lagu odhanayaa saaxib alqur'aan: iqra warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Aayadda ugu dambeysay meesha kaga go'do waa jannada darajaadka ugu sarsare wey, halkaasuu kaasi galaya. In Allaha yarfacu bihada kitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Adduunyadana inta uu ku nool yahay qofka ahlulqur'aanka sharaf buu leeyahay, qiimo. Haddaynu muslimiinteenii hore u fiirsano wakhtigeeni nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka qur-aanka yaqaani sharaf bay agtiisa ku lahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kaanuu daa sharaf cinda rasuuli illah sala allahu alayh wasallam, kaanuu duu sharaf cinda rasuuli illahi tabaaraka wa tacaala. Waxay ahaayeen kuwo sharaf leh, daa sharaf cinda rasuuli illahi tabaaraka wa tacaala, rasuulka ilahay agtiisa sala allahu alay wasalam. Walidalik waxaad garanaysaan markii muslimiinta Uxud qaar badan lagu dilay, aan waktina loo helin in mid walba qabri gooniya loo qodo, in layskugu ururinayey markaasi qabriyada layskugu geynayey laba laba iyo saddex saddex. Waxaana rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu qadimayey qofka ugu qur-aan badan ayaa luxudka lasii hordhigayay, kaasaa la qadimayay, macnaha waa sharafta uu leeyahay. Marka qofka ahlulqur'aanka ihi adduunyadana muslimiinta isagaa ugu horeeya, qabri haddii la wadagalayana isagaa muslimiinta ugu horeynaya, beritoolena qur-aankaaba u shafaacad qaaday oo jannada unbu iska galay insha allahu tacala. Ilahay naga dhigo dadkaasi. Waxaad u fiirsataan rasuulku sala allahu alayh wasalam cibaadada maanta ugu qiimo badan waa midda Ilaahay subxaanahu watacaala addoonku uu kula xidhiidho, waa midda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay rukniga labaad ee arkaanta islaamka uu ku dhisan yahay. Cibaadadaasi waa maxay? Asalaa. Salaadaasi rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii jamac lagu tukanayo dadka waxaa imaamu noqonaya aqra'uhum likitaab illah, kooga ugu akhrinta wanaagsan kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Muslimiinta wada timid ee salaada tukanaysa cid walba leh, ee hanigii leh, ee faqiirkii leh, ee madaxii leh, ee markaa kii la xukumayey leh, xaakimkii leh, midun la iska soo qaban maayo, la odhan maayo adigu salaada iska gal.
Mathalan la odhan maad muxuu ahaa, adigu hani baa tahay, kaale salaadana tuji. Laa, salaadu waxay leedahay cid bixisa, macnaha cid salaadii tujisa dadkaa loo sameeyey oo sharcigeenu u dhigay. Waayo aqra'uhum likitaab illah, waa ka ugu akhrinta fiican kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Arrinkaas muxuu inoo faa'ideynaya? Sharafta uu leeyahay qofka qur-aanka barta. Walidalika asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sheegay qaarkood inay idhaahdeen, midkaya wuxuu ahaa haddii uu suurat albaqara iyo barto iyo Alcimraan, agtayda uu ku weynaan jirayba, yani wuxuu noqon jiray nin hadda imika sidaynu inagu u aragno dadka shahaadooyinka sarsare haysta qiimaha iyo sharafta agteena ay ugu leeyihiin. Dadka asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam waktigoogii dadka qur-aanka bartaa sharaf lahaa. Bal Cumar ibn Khataab ad garanaysaan dadka uu julasadiisa ka dhigan jiray isagoo amiir oo boqora, dadka ahlu qur-aanka unbu ahaa, ahlu qur-aanka unbuu soo dhaweysanayay, iyaga ayaa markaasi u ahaa ahlu mashwaratihi, dadka markaasi uu la shuuraysanayo, uu la tashanayo. Qur-aanku qof aan waxba ahayn buu wax ka soo saaraa. Qof aan waxba ahayn ayaa hadduu qur-aankiiba uu barto, qofkaas waxbuu noqonaya, sumcad buu yeelanaya, dadkiibuu dhex galaya. Waxaa laga yaabaa inuu intaasoo nimca adduunyada ku helo qur-aanka dartii, bisababi hada alqur'aan ilahay ugu fadiyey subxaana wa tacaala. Waxa aynu xasuusannahay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu xataa asxaabtiisa qaarkood uu ugu guuriyeyba markaasi dumar rasuulku calayhi salaatu wasalam bisababi hada alqur'aan, bisababi hada alqur'aan. Allahu akbar. Idan alqur'aanu, qur'aanku walaalayaal, wuxuu markaasi maal u yahay man laa maala lahu, wuxuu u yahay markaasi kanzi man laa kanza lahu. Walidalika baa waxa fiican qofku inuu qur'aankaasi uu markaa ku dadaalo mar walba, dhaahiran wa baatinan. Iyada oo run ahaantii sidaan horeyba u sheegay aynaan marnaba soo dhamayn karin, allahuma salli cala Maxamed, fadaaisha qur-aanka laga helayo, waxaynu in yar wax ka taabanaynaa sida Ilaahay kitaabkan qur-aanka uu u ilaaliyey. Waxaad ogsoontihiin kitaabkeena qur-aanku uu ka duwan yahay kutubtii ambiyadii hore lagu soo dejiyey, Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise calayhi salaam iyo markaasi Nebi Daawuud calayhi salaam. Kutubtii lasoo dejiyey kitaabkeena qur-aanku uu ka duwan yahay xagga xifdiga iyo ilaalinta, waayo kitaabkeena qur-aanka Ilahay waa kafaalo qaaday inuu xafido. Qaala tacaala fi suurati Alxijr: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Annagaa qur-aanka soo dejinay, annagaana xafidana baa Ilahay subxaana wa tacaala. Bal u fiirso maxaa istaba yaala: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Dadka ahlubalaaqada way garanayaan waxa halkaa wax ku jira, laakiin macnaha guud waxa weeye annaga ayaa qur-aanka soo dejinay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, annaga ayaana xafidaynaa. Waxaabad noqotaa haddaba gabar yahay, odayahow waxaad noqotaa, niyahow waxaad noqotaa qofka Ilaahay qur-aanka ku xafidaya qalbigiisa uu dhex dhigo noqo. Walidalik ba suurat alfaatixa alati naqra'uha fi salawaatina, suuraddan suurat alfaatixa salaadahi aan ku akhrino waa suuraddii nebigu akhriyi jiray sala allahu alay slam. Xaraf kama dhinna, xarafna laguma ziyaadin. Sidaynu ictiqaadsanahay, rumaysanahay wey ana hada alqur'aan huwa kalaam Allah aladi anzalahu Allahu tabaaraka wa tacaala cala nabiyina Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Xaraf ka dhiman haba yaraatee ma jiro, xaraf lagu ziyaadiyena ma jiro haba yaraatee. Allahu akbar. Waayo Ilahay baa kafaalo qaado xifdigiisa, Ilahay baa kafaalo qaaday xifdigiisa subxaanahu wa tacaala. Laakiin kutubtii hore lama kafaalo qaadin xifdigooga, kanise Ilahay baa kafaalo qaaday subxana wa tacala kitaabkan qur-aanka. Ilahay waxaa weydiisanayna jala jalaaluhu inuu inaga dhigo kuwa iyaguna kitaabka qur-aanka ku dadaalay, Ilaahay u xafiday. Ina maanta Ilahay waa inoo xafiday kitaabkeena qur-aanka, turaadkeena Ilahay waa inoo xafiday, mucjizadii rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam Ilahay waa inoo xafiday. Oo maanta nin kasta oo diimaha kala haysta ama ha haysta markaasi nasraaniyada haysta ama yahuudiyada haysto, waxaynu kaga duwannahay inaga mucjizadeeni baa ina dhex taalla oo waa hada alqur'aan. Marka la yidhahdo ma mucjizatu rasuulikum sala allahu alayh waalihi wasalam, waxaan leenahay hada alqur'aan huwa mucjizatu rasuulina sala allahu alay slam, huwa almucjizatu alislaam alkhaalida aladi anzalahu allahu cala nabiyina Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Laakiin iyaga haddaan la yidhahdo mucjizaadkii keena rasushiina ay lahaayeen, Nebi Ciise oo kale kuwa raacsan, haddii la yidhahdo ma hiya mucjizaatu rasuulikum sala allahu aleyh wasalam keena bal haddii la yidhahdo, ma keenayaan, liannahu mucjizadiisi way tegtay. Nebi Muuse sidaasoo kale mucjizadii uu lahaa way tegtay, laakiin ummadeenna muxamediyaha ah Mucjizadii rasuulka sala allahu alay wasalam siiyey waatan maanta ina dhex taala, waana midan yar caruurteenii iyo ciroolayaasheenii iyo haweenkii iyo hablihii intuba ay baranayaan kuna dadaalayaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ugu mahadinaynaa mar walba inuu kitaabkan qur-aanka inoo xafiday. Waxaanan ilahay weydiisanaynaa subxaana watacaala inuu barashadiisana inoo fudaydiyo akhrintiisa. Haddaba maadaama oo aynu wax badan ka soo ogaanay fadliga qur-aanka, ajriga laga helayo qofka oo qur-aanka barti uu helayo, fadaaisha ku jirta, iyada oo weliba intaa aynaan wada koobin, aan soo dhamaystirin, sidee qur-aanka aynu baran karnaa? Su-aashaasi waxaa ka dhalan doona insha allahu tacaala yani duruustii inaynu markaasi bilaabano insha allahu tacaala. Laakiin waxaad ogaataan horta sidaynu u baranaa qur-aanka intaynan ku bilaabin inaynu isweydiino qur-aanka sidee loo akriyaa. Waxaad moodaa inay isdhex galayaan labadaasi asilo. Sidee qur-aanka loo akriyaa? Qur-aanka yaa akriya, laakiin yaa qur-aanka akriyi karaya? Ma odhan karnaa qof kastoo af carabiga yaqaana qur-aanka u akhriyaya isagoon cidna kasoo baranoo macalina aan u fadhiisan oo aan laga dhegeysan laga sixin? Qof kastoo af carabiga yaqaana qur-aanka u akhriyi karaa ma garan ma noqonaysaa taa inaan idhaahno? May, su-aashaasi ma hagaagayso, jawaabtaasi ma hagaagaysa baan ujeedaa. Oo hadday noqon lahayd arrinku, hadduu noqon lahaa un qofkii af carabiga garanaya qur-aanka u akhriyaya, xadiidkan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu maxaa meesha keenay? Idan wuxuu u baahan yahay qur-aanku barasho. Uma baahno oo keliya inaad luqa alcarabiya taqaano. Imisa luqa alcarabiya ku hadlayo yaqaana, laakiin qur-aankaan akhriyi karay, ood yaabaysa markay qur-aanka akhriyayaan. Idan waxaa halkaa ku fahnay qof kastoo af carabi garanayay inaanu qur-aankan akhriyi karayn. Idan qur-aanku muxuu u baahan yahay? Barasho. Sidee haddaba qur-aanka loo akriya? Ma inuu qofku siduu doono qur-aanka u akriya mise dariiq la maraa jiro oo qur-aanka akhrintiisa saxda lagu gaadho? Jawaabtu waxay tahay may, waxaa jira dariiq la maro oo qur-aanka akhrintiisa saxda lagu gaadho. Oo waa maxay dariiqaasi? Dariiqaasi waa midka aynu doonayno inaynu kaga faa'iideysano barnaamijtan insha allahu tacaala. Bal hadda u fiirsada, waxaan samayn doonaa suuratu qul huwa allahu axad, suuratu alikhlaas ayaan akrinaya. Labadaasi qiraa'aad ugu fiirsada insha allahu tacaala. Waxaan idhi mathala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmaan araxiim, qul huwa allahu axadu, illahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sidaa dad baa qur-aanka u akriye, ma akhrintii rasuulka lagala kulmaa taasi? Jawaabtu waa may. Oo maxaa dhacay? Deg deg baa ku jira, tartiilkii laysfarayna maba ahaba. Qul huwa allahu axad, allahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxay deg degaasi tartiilkii aawey? Waratili lqur'aana tartiila baa la yidhi. Qur'aanka kala dhigdhig, kala dhigdhigid, kala saarsaar, xuruuftiisa isku darin. Iminka sidaynu u kala fahmaynaaba xuruuftan? Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hadda maxaa dhacay? Rataltu, waan tartiiliyey. Hadda xuruuftii baan kala saaray. Farqi weyn baana u dhexeeya qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. In badan baa dadka sidaa u akriya, masaajida dhexdooda ha ku akhriyaan ama meelo kaleba ha ku akhriyaan, in badan baa saa u akhriyo. Waxayna markaasi ay leeyihiin hadda qur-aankii waa tartiilinaysaa. Hada laysa tartiilan. Inaguna markaa duruustan waxaan ku qaadan doonaa tartiilka sidee loo bartaa insha allahu tacaala. Waxaan rabbi weydiisanayaa jala jalaaluhu inuu aada inoogu fudaydiyo. Waxaanay u baahan tahay run ahaantii wax kasta oo la bilaabayo sabir bay u baahan tahay, iyo inaad ku taxnaato oo aanu ku seegin waktigaa lasoo dayni, inaan ku seegin insha allahu tacaala. Waktigaaga haddii aad hurto, ilaahay waa ku baraya, waxaanad gaaraysaa inaad qur-aanka tartiiliso insha allahu tacaala, tartiilkii loo baahnaa, ajrigana lagu helayay. Hamoodin weligaa qof kasta oo qur-aanka akrinaya hal xasanuu helaya ama oo 10 looga dhigayo in cid walba arrinkaasi uu gaarayo hamoodin. Waayo waxaa loo baahan yahay qur-aankii loo akriyo sidii rasuulka lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam. Sow qur-aanka rasuulka lagala kulmin calayhi salaatu wasalaam? Sow qur-aanka rasuulka lagalama kulmin? Nacam, asxaabtiisii buu baray, asxaabtiisiina waxay sii bareen atbaacdii, atbaacdiina kuwii ka dambeeyey sii bareen, kuwii ka dambeeyeyna kuwii kale kasii dambeeyey sii bareen. Sidaasaanu qur-aanku inagu soo gaaray. Waa laska soo barbaranayay. Nin walba ninka kale wuxuu lahaa may aniga sidan sheekhaygu iguma akriyin, sidaa u akri. Laakiin maanta waxaa dhacday walaalayaal, nasal allah alcafwa walcaafiya, Wasalaama. Waxaa dhacday inaanan dan iyo muraadba laga gelin oo qur'aankii nin walba siduu doon u akhriyaya. Qur'aankani wuxuu ku rasmisan yahay oo lagu qoray khad la yidhaahdo ama rasmi la yidhahdo alrasmi alcuthmaani. Rasmigan imlaha kuma qorna qur'aanku, walidaalika waa meelo fara badanoo hadduu qofku rasmiga imlaha u raaco khalad uu u akhrinyaa jirta, sida mathalan thuma ina marjicahum la ila aljaxiim, laa iyo ilaa bay u qoran tahe, hadduu imlaha un raaco wuxuu u akhriyay, de wayna dhacdaa dad fara badanoo saa u akhriyay, thuma ina marjicahum laa ila aljaxiim. Taasina waxa weeyaan run ahaantii waa akhtaada ay dadku ku dhacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fudaydiyo akhrinta saxda ah ee aynu ku gaari karno ajriga iyo markaasi xasanaadka uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay qur'aanka. Taasina waxay ku imanaysaa inagoo marka hore iska saxna xuruufta uu ka kooban yahay qur'aanku. Waxaan garanaynaa qur'aanku wuxuu ka kooban yahay suurado 114 suuradood wey. Wuxuu ka kooban yahay, allahuma salli calaa Maxamed, aayado, wuxuu ka kooban yahay kelimaad, wuxuu ka kooban yahay xuruuf. Waxa ugu yaree qur'aanku ka kooban yahay waa xuruuf wey, waa xaraf wey. Walidaalika xuruuftaasi ay kelimaadku ka kooban yihiin, aayaadku ka kooban yihiin, suuraduhu ka kooban yihiin, in xaraf walba meeshii uu ka soo baxayay la fahmaa loo baahan yahay. Sida haddaad luuqo kala baranaysaba aad xuruuf ugu horeyn xuruufteeda aad xafidood dhawaqeega aad keento, ayaa qur'aankana loo baahan yahay xuruuftii, maadaama uu luqa alcarabiya kusoo degay, in xuruuftii carabiga sidii ay carabta ugu dhawaaqayeen si lamida loogu dhawaaqo, oo alifka sidaa ay ugu dhawaaqdo loogu dhawaaqo, oo aan la odhan mathalan aluf, sida dadka ay markaa qaarkood yidhahdaan haddaba ay ugu dhawaaqaan aluf bay yidhahdaan aluf. Alufna ma aho, dee carabtu aluf ugumay dhawaaqine alif bay yidhahdeen. Sidoo kale waxaa jirta xuruufaha qaarkood oo yani sidii carabtaba aan loogu dhawaaqin baa jirto, Soomaalida iskaga dhawaaqdo. Waa maxay xuruufahaasi? Waxa weeyaan deel iyo dhaal bay odhanayaan mathalan, deel iyo dhaal. Deel iyo dhaal maaha dhawaq lagala kulmay carabta, daal iyo dhaal unbaa lagala kulmay. Sidoo kale xuruufta muxuu ahaa dhawaqyada nooca kale loo sameeyey waxa weeye goyn. Waxa goyn la yidhahna ma jira, waa hayn un. Xuruufahaas insha allahu tacaala in la saxo oo la nidaamiyo oo dhawaqooga layska hagaajo ayaa waxaa ka daba imanaya insha allahu tacaala in tartiilkii saxda ahaa la bilaabo. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa darsigeena soo socda inuu inoogu fudaydiyo inaynu markaasi xuruuftaasi qaar kamida qaadano iyo dhawaqooga iyo meelaha ay kasoo kala baxaan aynu sharaxno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu mar walba inoo fudaydiyo barashada qur'aanka. Atrukukum biricaayat illahi wa xifdihi, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.